Taageerayaasha musharaxa Injineer Cabdikariin Maxamed Muxamed oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, calaamadiisuna ay tahay dibi, ayay maanta taageerayaashiisu iskugu soo baxeen magaalada Hargeysa, gaar ahaana beerta Xorriyadda. Waxaanay halkaasi Bulsha TV kula hadleen iyagoo sheegay inay codkooda siin doonaan musharaxa Injineer Cabdikariin Maxamed Muxamed oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Dadweynaha musharaxaasi taageeraya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdikariin Maxamed Maxmed waxaan leeyahay soo baxay, garya guurdaba waan wadanaa, annagaa wadanaa. Maxaad tirahdeen? Ha guulaysto.
Waxaan salaamayaa injineerka, dhammaan taageerayaasha. Guulayso, guulayso, insha Allah kariim, waad ku soo bixi, waad soo baxaysaa, ha warwarin, guulayso. Dal balaadhan marka dhalata ilaa Geed Ballaadh, ilaa Gebile, ilaa Ijaara, waxaanu hubnaa in codka lagu siinayo. Soo bax, insha Allah kariim.
Insha Allah guulayso, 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 guulayso.
Injineerka maxay Cabdikariin waxaan leeyahay abtiga guulayso, guulayso, waan ku garab taaganahay. Guul iyo gobonimo abtiga, guul iyo gobonimo.
Maanta Injineer Cabdikariin waxaanu leenahay insha Allah garabkaagaanu nahay goor kasta, wakhti kasta, insha Allah guul baanu leenahay. Insha Allah musharax ayagoonu si fiican baanu u garab taagan. Insha Allah waxaanu leenahay taageerahaagaanu nahay mar kasta, guulaysaan leeyahay insha Allah, guul guul insha Allah.
Saaka 6 subaxnimo meeshaan taagnaa, isaga dartii baanan u taagnaa.
Codka siiso?
Cabdikariin baan siinaya codkayga, isagaan u huraya, isaga Cabdikariin baan siinaya codkayga, isagaan u huraya.
Waxaan leeyahay Cabdikariin Maxamed Maxamed, guulayso walaal, garabkaagaanu nahay. Xildhibaanka da'da yar leh, insha Allah inaad ku guulaysanaysana waanu ognahay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Calaamadiisu, astaantiisu waa dibi. Ninka dibiga meerara ayaa dalaga soo saara. Waxaan leeyahay Cabdikariin ha garan waayina calaamadda astaanta dibiga.
Magacaygu waa Kawsar. Halkan waxaan ka taageeranaa Cabdikariin Maxamed, isagoo maanta auna ku fadhiisanin kursiga. Rajana waanu u qabnaa, insha Allah wuu soo bixi doonaa. Cadceed sacab laguma qarxashaan leenahay.
Insha Allah bismillaahi kariim, guul baan ku rajaynaynaa, guul guul. Xildhibaanada kuwa ugu sarreeya ilaahay idinkii ayaanu ku rajaynaynaa. Aad iyo habeenba garabkaagaan taaganay, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa xildhibaan.
Magacaygu waxaa weeyaan Ikraam Xuseen Maxamed. Waxaan leeyahay Cabdikariin Maxamed Maxamed, guulayso, guul, insha Allah kula garab taaganay.
Waxaanu leenahay xildhibaanka da'da yar leh, guulayso. Nin waliba wuxuu hore u soo qabtay baa laga gartaa waxqabadkiisa. Ninkani waa nin dhalinyaro badan jaamacadaha ka soo saaray, iminkana waxaan hubaa inuu caasimadda wax badan ka bedelayo oo ragga hore ka bedeli waayeen. Marka waxaan leenahay Cabdikariin waanu ku garab taaganay, guulayso.
Waxaanu nahay hooyooyinka dalka. Waxaanu doonaynaa carruurta soo kacaysa ee maxada cusub, waxaanu doonaynaa in lanoogu dhiibo madaxtinimada, sababtoo ah dalka ayay wax ka qabteen, hore ayuu wax uga qabtay, carruuro badan buu jaamacadaha ka soo saaray Cabdikariin. Guulaysaanu leenahay Cabdikariin oo guulayso. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan noo qabto ayaanu rajaynaynaa, waxqabad badan ku guulaysto insha Allah. Waxaanu doonaynaa inuu guulaysto. Had iyo jeer waxaanu taaganahay garabkiisa. Astaantiisu waa dibiga, ha laga warhayo. Dibiguna waa ka dalagga soo saara, waa ka wax soo saar kale, waa ka hore loogu soo horumar lagu soo gaadhay, waa ka la rajaynaya inuu iminkana waxyaabo badan soo saaro.
Waxaanu salaamnaa Cabdikariin, waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guul baan kula garab taagnay, guul baan kula garab taagnay, guul, guulayso, guulayso, guulayso.